Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamullaahi calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga ee kaga imanaya xaruntiisa dhexe oo telefishinka ku leeyahay magaalada Boosaaso. Warka waxay la socodsiinaysaa anoo Faadimo Jaamac Cali. Qodobada warkayga ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda Puntland oo dib ugu soo laabtay magaalada Boosaaso, sheegana inay ku taagan yihiin aragtida shacabka Puntland ee ku salaysan habka deegaanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo kulan la qaatay madaxweynaha Falastiin xilli uu gaaray magaalada Jabuuti. Golaha wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ansixiyey heshiiska ay gaareen madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo qaar ka mid a maamul goboleedyada dalka ka jira. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa boqolaal shacab oo ku dhaqan magaalada Garowe kaga qayb galay banaanbax laga soo horjeeday nidaamka 4.5. Madaxweynihii hore Puntland Cabdiraxmaan Faroole oo taageeray go-aanka ka qaatay shirka Muqdisho madaxda Puntland. Maamul goboleedka Jubbaland oo soo dhaweysay heshiiskii laga gaaray doorashada Soomaaliya sanada 2016-ka. Banaanbax laga soo horjeeday weerarada iyo qaraxyadii lagu qaaday makhaayadii ku taallay xeebta Liido oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Daawadayaal, intaas waxay ahayn qaar ka mid a qodobada warka ugu door karoon. Qodobada iyo qodobo kale faahfaahsan ayaa mar dhow daawo doontaan, hase haatee.